Inay faqriga ka baxaan waa mabaadi'daan aaminsannahay weeye. Qolyaha mucaaradka sheegto, ilaan mucaarad hadda dalkeenna kama jiro, waa un shisheeye kalkaal. Waxa hadda dalkeenna ka jiro waxay aaminsan yihiin qabiil xun oo jifo yaroo laga yaaba kan hadlaya inuu laangaab ka yahay, inuu wax noqduu aaminsan yahay. Haddii qabiilkaa loo raaco loo daayana, asaa ku dulmanaanayo oo dulmano noqonayo. Taasaana uga guulaysanay haddaanu nahay Nabad iyo Nolol qabiiliiste iyo shisheeye kalkaal. Waxaan uga guulaysanay inaan nahay dad fikir iyo mabda ahaan aaminsan Soomaaliya inay soo noqoto, caalamkana ay ka mid noqoto. Dad aaminsan baan nahay, waana guulaysanaynaa insha Allah. Social media waad aragteen, waad ujeedaa social media kuwa nacnacda la fadhiya baraha bulshada ee qabyaaladda aaminsan. Waad aragteen siday u karaamaseegeen, waa ku baaba'een. Xataa waa dad waaweyn oo annagu da'danada ah, laakiin camal iyo shaqo iyo nolol waxay ka dhigteen baraha bulshada inay dhex taagnaadaan, qabiil iyo qabyaaladna ay barbotargareeyaan, xumaanna ay ka sheegaan dalkooda la nac. Marka reer Nabad iyo Nolol oon anigu ka mid ah waa dal dadkooda jecel, shaqaysto. Wallahi anigu waan xamaashaa, waad aragteen, baabuur baan ku xamaashaa, nin aroortii shaqa tagaanahay, ilmihiisu soo xamaashaanahay. Dhallinyarada kale ee dowladnimada iyo Nabad iyo Nolol aaminsanna quruxdooda waa aragtay, waa dad shaqaysto oo qurbahan ay joogaan dadka ka dhex muuqda weyn. Kuwa mucaaradka iyo shisheeyaha u hadaaqana waa dad dhintay oo baaba'ay ood aragteen de nolosha ka dhacay weyn. Intaa waa carcartayda. Reer Nabadii Nolol, share gareeya cajaladda, gaarsiiya page walbiyo meel walba ku tuura idinkoo mahadsan. Mudane Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa guulaystay, waana ka guulaystay cadowgii faraha badnaa ee isugu tagay. Waxaan rabaa maanta laba arrine inaan ka hadlo. Labada arrinee ka hadlaya waxa weeye dagaalka hadda ka soo cusboonaaday meesha la yidhaahda Galmudug iyo xumaatadii iyo foolxumadii ka dhacday meesha la yidhaahda Laascaanood. Labada arrimood baan ka hadlayaa. Soo dhowaada, share gareeya cajaladdan. Anigu nin wargaleen baan ahay, iskama soo fariista social media, qayaali iyo beenbeenna kuma nooli oo kumana jooga social media. Anigu irsaaqada kama raadsada YouTube iyo Facebook, shilimaad kama doonto. Waa nagu dacaayadeeyaanoo lacag baa la siiyaa baa la yidhahdaa, lacagna lama siiya annagu, laakiin dad waddankooda iyo dalkooda jecel baanu nahay. Wallaahi maalinka yowmalqiyaamo waa la isu soo fariisan. Farmaajo waa madaxweynahayga oon taageeroon jeclahay. Weligay $10 lacaganoo duqbulow ima siin, laakiin waa lagu dacaayadeeyaa. Laakiin waxaas dee nin qaatay bay dhibaysaa, anigu ima dhibto. Inta aan labadaa qodob xogtooda oo dhammaystiran oon hayo aanan gelin baa marka hore waxaa rabaa ummadda Soomaaliyeed ee wanaagga jecel, ee dalkooda jecel, ee Soomaaliya calankeeda hoos harsado inaan wax yar daraysiiyaan doonayaa. Walaalayaalow, Soomaaliyey, indhihiinna way furan yihiin, qalbigiinnana idinkaa iskale oo ka shaqaysiiya maskaxdiinna. Qolyahan hadda Farmaajo ku dheggan waad aragteen inay yihiin doorasho diid, inay yihiin jid iyo jahadiid inay yihiin waad u jeedaan. Waad arkaysaan Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo keliya inay kaga dhegtay saacadda, waad u jeedaan. Waad u jeedaan in mucaarad kuwa sheeganayo isku qabiila waddanka dariskanaga ah ee Kenya, Imaaraadka iyo Masar iyo cadowga, ma garanaysaa, weligiiba Soomaaliya aan ogoleen inay nabadda noqoto, markay arkeen wiilkaa yar ee Soomaaliga ah ee waddaniyaddu ka muuqato ee dalkiisa Soomaaliya inuu wax u qabanaya markay arkeen, waad arkaysaan tallaabada uu qaado ee wanaagsan ee Soomaaliya uu u sameeyo, xumaan bay ka sheegayaan. Farmaajo waxa uu dalkanaga u qabtay waa wax muuqdo. Ummaddu waxaa laga yaabaa qaarkood inay hilmaameen, laakiin wax yar aan muraajaceeyo. Mucaaradka wax kasta, wax kasta oo fiican xumaan bay ka sheegayaan. Markay u waayeen, fiiriya, waan ka hadlay arrintan, labada qodobeen raba inaan ka hadlana waan ka hadlay, laakiin ummadda Soomaaliyeed inay arrintan ku baraarugto ayaan doonayaaye dhegaysta wax yar, cajaladana share gareeya. Reer Nabadii Nolol, Farmaajo markii siyaasad ahaan wax lagu dhaliilo la waayey oo uu madaxweynaha naga ciidankii xoogga dalka Soomaaliyeed 4tii sane ee uu joogay mishaarkoodii uu siinayay, markii la waayey Farmaajo wax siyaasad ahaan lagu dhaliilo ee shaqaalihii rayidka ahaa ee dowladda u shaqaynaya mishaarkooda 4tii sane u dambaysay la siinayay, markay waayeen madaxweyne Farmaajo wax siyaasad ahaan ay ku dhaliilaan, markay waayeen ee dalkeenni Soomaaliya qabkiisii uu soo celiyey. Dhagaysta Soomaaliya, madaxweynaha Soomaaliya waxay dhaliil oga dhigayeen oy idaacadaha la taagnaayeen. Dee wax kalooy ka sheegaan oy hadda ummadda u sheegi karaan oy dhihi karaan Farmaajo waxaasu halleeyey ma jiro. Dhagaysta dalkan yo waxay yidhaahdeen ciidamada sirdoonka qaladaad ka dhacay iyo waxyaaba ayaga dhexdooda ka dhacay, iyo booliska Soomaaliyeed qaladaad iyo waxyaaba ka dhacay yaa Farmaajo loo saarnayaa. Dhegaysta, wax yarna waan idin daraysiina. Dhegaysta, Maraykanka waxaa lagu dilay nin madow ah magaaladan aan deganahay ee Minneapolis. Waxaa bartaa giirka kaga istaagay nin askari ah oo caddaana. Dadkii iyo shacabkii deegaankan deganaa waa kaceen. Laguma eedeenin madaxweynaha qaranka ee markaasi laguma eedeen. Waxay eeddu fuushay booliskii iyo hay-addii arrintan dembigan galay baa lagu eedeeyey. Soomaaliya, Ikraan Tahliil gabar sarkaalad oo ka tirsanayd ciidamada sirdoonka ay ahayd. Laguma eedeenin sirdoonkii, siyaasad ahaan laguma dhaliilin ciidamadii amniga ee madaxweynihii qarankay la dulfuuleen. Mucaaradka dood bay ka dhigteen. Mucaaradka waxaa laga rabaa siyaasi ahaan inuu ninkan siyaasadda hoggaanka u haya markaa dalka inuu ku dhaliilo arrimaha dibadda, inuu ku dhaliilo arrimaha gudaha, inuu ku dhaliilo wax lejad ah oo dowladnimada quseeya oo siyaasadda quseeya. Ma aha wax nabadgelyada iyo waddooyinka iyo taraafikada iyo booliska quseeya maaha inuu ku dhaliilo. Maaha inuu wax qabiil ah iyo reer iyo cid ahna uu kacsada lama doonayo. Waxaa la doonayaa inuu yidhaahdo Farmaajo siyaasadda noocaa iyo noocaasu wax ka qaban waayey, anaa qabanaya. Waa inay yidhaahdaan. Nin mucaaradu arrintaa inagu yidhi ma jirto. Weligoodba waxay la ordayeen laba arrimood. Labada arrimoodna sirdoonka qaranka, hay-adda NISA oo qasan oo hadda la hagaajiyey, yaa labada arrinba ay la ku yeelanaysaa. Arrin waxay ahayd nin la odhan jiray Qalbi Dhagax oon anigu ilmaadeernahay oo Etoobiya loo dhiibay. Waxaa sirdoonka markaasi mas-uulka ahaa ninka la yidhaahdo Sanbaloolshe. Gabadhan hadda dhimatay, Allah u naxariista, Ikraan la yidhaahdo, arrinteedaa ku xigtay. Waxay lugta la gashay oo u shaqaynaysay sirdoonka. Ma ahayn wax madaxtooyada iyo siyaasadda qaranka ee madaxweynaha uu dalkan ku hago wax lugaha la galaysay ma ahayn. Dhegaysto halkaa, mucaaradka labadaa arrin bay buunbuuninayeen. Lama arag mucaarad odhanaya Farmaajo laami buu dhisi waaye yidhaahdo. Lama arag mucaarad ku dhaliilo Farmaajo oo yidhaahdo mishaar buu bixin waaye. Lama arag mucaarad yidhaahdo shaqaalihii rayidka ahaa iyo wasaarad hebel waxbarashada waxbay ka qaban weysa. Mucaarad yidhaahdo waa la waaye. Waay ma isweydiisa muwaadin? Waa simbol. Farmaajo waxbarashada qaranka Soomaaliyeed wax badan buu ka qabtay. Soomaaliya ma dhicin taariikhda 20kii sane u dambaysay in arday Soomaaliyeed ay u fadhiistaan imtixaan heer qarana. Waxay dhacday 4tii sane ee madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo uu joogay in ay dhallinyarada Soomaaliyeed dareemaan inay dowlad leeyihiin, imtixaanna u fadhiistaan. Waa markii ugu horreysay taariikhda Soomaaliya oo imtixaan heer qaran ah loo fadhiisto. Waa markii ugu horreysay caafimaadka qaranka Soomaaliyeed 20kii sane ugu dambaysay wasaarad caafimaad oo shaqaynaysa dadka Soomaaliyeed una soo gudbinayso waxyaabihii looga baahnaa wasaaradda caafimaadka. Waa markii ugu horreysay. Waxba kama sheegi kara, waa simbol. Howl baa socoto gabadhanada Soomaaliyeed ee wasaaradda haysa. Waad aragteen COVID-19 iyo xanuunada Soomaaliya ka jira gabar la tacaalaysa wey. Waad aragteen, ma garanaysaa, ee aviationkii qaranka, wasaaradda duulistii hawada, shaqadeeda say u wado, diyaaradaha u kala gooshayaan, ma garanaysaa, ee Soomaaliya iyo caalamka. Farmaajo waxbuu ka qabtay. Ciidamadii xoogga dalka Soomaaliyeed ee bannaanka taagnaan jiray, caban jiray, ee odhan jiray mishaar maana qaadan, madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo tiimkiisa Waxbay ka qabteenoo mishaar bay siiyeen. Ciidanka waa nidaamsan yahay, xeryihii loogu talagalay bay ku xarayseen, shaqadii loo dirana way qabtaan. Mucaarad wax ka sheegaya arki mayso. Mucaarad sirdoonka oo weligiiba ku dhawooqan jiray oo shisheeye ku shaqaysan jireenoo hadda la hagaajiyey, haddana laga kari la'yahay oo leeyihiin gacantaa noola soo geliyo, saa wax ugu dhibaataynoon ugu damage garaynaan doonaynaa, yay madaxweynaha ku dhibaateeyaan. Dhegaysta, mucaarad iyo maamul goboleedyada Axmed Madoobiya Dani ay xukumaan ee shisheeyaha uu ku shaqaysto, Kenyana waxay haysataa meesha la yidhahda Kismaayo, Imaaraadna wuxuu haystaa meesha la yidhahda Garowe. Ood arkaysaan dhibaatada ay ummadda Soomaaliyeed ku hayaan, cid ka hadlaysa ma leh. Garow waa ugu dambaysay muwaadin Soomaaliyeed oo xildhibaane oo wasiire oo wasiir qaran oo federaale, Mr Jamaal, caawa xalfadiisa ka socota Minneapolis. Waan tegi lahaa laakiin waan xanuunsanahay, qalbigaan idinkala joogaa reer Makhiir, waan idiin imaan lahaa. Oo wasiir federaal ah oo muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo jeeda Puntland yaa Deni ninkii la yidhaahdo ee madaxweynaha ka ah meesha la yidhaahda Puntland u diidanaa inuu deegaanka hooyadii iyo aabihii deganaayeen wasiir Jamaal inuu booqdo. Meel dictator jooga weeye maamuladan shisheeyaha u shaqeeya oo loo sheegayo la leeyahay dadkiina caburiya, dila, qaraaca, bahdila, u diida inay deegaanadooda imaadaan. Cid ka hadlayso odhanayso oo siyaasi ah waa khalad arrintaasi la sameeyo ma jirto. Xamar wariyaasha noocay doonaan bay u hadlayaan, siday doonaan bay madaxweynaha u dhaliilayaan. Waad aragteenoo cid xorriyaddooda afka qabanaysa male. Xasan waagu madaxweynaha ahaa, weriyaha wax khaldan sheega maalinta ku xigta waa dhiman jiray, baabuurka hoomeyda uu saaraya yaa lagala degi jiray. Haddana dowladdan hadda Farmaajo xukumo cuntuu siiyaa, dhaqaaluu siiyaa, waa noolaysiiyaa, asaana ku goobaabiya inuu yidhaahdo hadla oo idhaliila oo wax sheega ku yidhaahda madaxweynaha. Xorriyadda iyo waxqabadkaasuu madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed keenay. Shisheeye kalkaal iyo ku ummadda Soomaaliyeed ee baahanee masaakiinta ah cuntada loo keeniyo galleyda loo keena gadan jiray yaa madaxweynaha habeen iyo maalin idaacadda u taagan, weriyaha u yeeraya, odhanaya war baa ku weydiinaya ee fatahaadaha ka dhacay Beledweyn yaa kaa waraysanaya, asoon is ogayn oo isla socon yaa waxaad arkaysaa asoo wariyihii hortaagan oo ku odhanaya Farmaajo waa xun yahay. Wariyihii baa odhanaya war Farmaajo kamaanan hadal ee fatahaadda webiyada ee Beledweyn ka soo dilaacay baan ka hadlaynaaye, maxaa Farmaajo keen? Macnaha dadka noocaas ah oo dhan waxay necab yihiin oy ka soo horjeedaan wanaagga inoo yimid ee uu inoo keenay waddaniga Soomaaliyeed. Aniga madaxweynaha waa sababta anoo isagoona ila qabiil ahayn, isagoo oo aanan ma garanaysaaye isku jife aana ahayn, aan u garab taaganahay muddo 4 sana oo mabda'ayga aana u bedelin, mana bedelaya inta Waddani Soomaaliyeed oo sidaasoo kale uu jiro oo rajo aan ka qaba dalkayga inuu wax ka qabanayo, waa garab istaagaya, waanan goobaabinaya. Mucaarad waa aragteen dee, sirdoonkaas ayaga ku shaqaysan jireen qaladaadee galeen unbay Farmaajo ku eedeynayaan. Cararag caafimaad, waxbarasho, aviation iyo ma garanaysaa laamiye iyo waxbarasho iyo wax walba ayagoo wax ka sheegayaan ma jirto. Mucaaradkan wax manifesto u diyaarsanooy Farmaajo kula tartamaan oo ay kula soo hor istaagaan oo yidhaahdaan dalkan baa wax u qabanaynaa ma jirto. Nin walba waa qabiiliist, waad ogtiin. Hooy, Xasan baa ugu dambeeyo madaxweynaha wariyaasha dilaya, fanaaniin dilaya, dhiiqaad hebelow adeerkaygiyow, ciidamada ninkii kala furfuraya wey. Waan ku dheeraada arrinta, halkaasaan dhigayaa. Farmaajo ummadda Soomaaliyeed buu wax u qabtay. Mucaaradow, qabiiliistow, afarta adigaad beenta u sheegtida idaacadaha hor taagan tahay ma aha Soomaali. Soomaali cuqaasheedii iyo labeenteedii hoos bay fadhiyaan, way dhegaysanayaan, waana daawanayaan, wayna og yihiin Farmaajo inuu yahay muwaadin Soomaaliyeed, dalkiisana jecel, dalkiisa jecel, wax u qabtay, cadowna yac iska yiri inuu yahay waa la ogyahay. Insha Allah saana la dooran. Halkaasaan kaga tegaya arrinta ayada. Waxaan ka hadlayaa labada arrin ee maanta taagnaa, waa arrinta Galmudug ee dagaalka hadda ka socda, Ilaahay ha kala qaboojiyaan leh, iyo arrinta foolxumada ah ee dhulkii Daraawiishta ka dhacday. Labada arrin baan hadda gelayaa. Waxaan ku hormarayaa arrinta Galmudug, tan Daraawiishta dib baan u dhiganayaa. Saa og tihiin, Rooble markii uu Kenya ka soo noqday oy Kenyaanku soo buufiyeen ee lagu yidhi hore dalkaaga burburi, waa cawaane, hore dalkaaga burburi, amnigiisa iyo sirdoonkiisa burburi markii lagu yidhi, ee uu Muqdisho soo caga dhigtay, ee qabyaaladii oo cad intuu la yimid Isku dayey in, ma garanaysaaye, amnigii qaranka uu kala daadiyo ee uu la soo istaagay 30 jir 30 milyan haysta uu garabkiisa soo dhigto, in adeerkii Alcadaalana idaacaddii qaranka uu u boobay. Yaa xaafidullah, madaxweynaha anigu waan jeclahay ee aan aaminsanahay mustaqbalka inuu noqon doono madaxweynaha Soomaaliya, waa mudane Axmed Qoorqoor. Yaa hor istaagoo ku yidhi: "Warniyahow, dalkan inuu hor u socdaan doonaynaa, qabyaalad iyo qurun iyo shilimaadna wax kuu tari mayso." Maalintii Rooblow, dhegaysta hadalka si fiican u faham, maalintii Rooblow CV-gaaga la qaaday ee uu Farmaajo yidhi: "Ninkan waxaan u malaynayaa inuu wadani yahay," raggii lala tashaday baan ahay, buu yidhi Axmed Qoorqoor. Rooblow, markaan adiga kula hadlayna dhadhan wadaniyad baan kaa dhadhamiyey, buu yidhi. Sidii baan anigu, ma garanaysaaye, gohead Farmaajo ku siiyo, ku iri: "Ninkan waa u qalmaa ee ha la siiyo." Maantana kaa oggolaan maayo inaad dalkii iyo ummaddii Soomaaliyeed u hoosaasisid Kenya, kaa oggolaan maayo, ku yidhi. Ee walaalo, waxa aad wadid, bal dhegaysta halkan, Axmed Qoorqoor baa odhanay, ee walaalo, waxaan aad wadid wax reerka annaga aan ka dhalanay iyo Soomaali weyn iyo booska hadda aad ku fadhida u qalma ma aha, buu ku yidhi. Axmed baa odhanay. Dhegaysta hadalka, Axmed Qoorqoor iyo hadalkaas odhanayo waa khilaafka hadda taagnaa. Rooble arrintaasi waa ka xanaaqay. Maaha waxuu Duqbilow iska odhanaya maahay. Dhegaysta hadalka, social mediay ku jirta, baraha bulshada mooryaantooda ee qabiilistayaasha waad arkayseen inay, ma garanaysaaye, ku kacsanaayeen ninka la yidhahda Axmed Qoorqoor, inay ku soo qorayeen baraha bulshada: "Axmed Qoorqoor mafiladu ka tirsan yahay mise Galmudug? Maxaa wanaagga iyo dhexdhexaadka dhex geliyey?" Nin runta ka hadlayuu ahaa. Dhegaysta dalka, halkaasuu Rooble cuqdad ka qaaday. Wuxuu cuqdad u qaaday Axmed Qoorqoor oo ah madaxweynaha Galmudug. Rooblena Galmudug buu ka soo jeedaa. Rooble asoo isle aad ka aarsatid Qoorqoorkan kuu noqday taakada oo aad, ma garanaysaaye, tushuush ku furtid isleh, iyo wuxuu contact gareeyey nimankii Ahla Sunna Waljamiica ahaa. Bal dhegaysa hadalkaa, nimankii Ahla Sunna Waljamiica ahaa yuu contact la sameeyey. Weliba asaga idea-da ma lahayn, idea-da ninka Deni la yidhahdo ayay ka timid. Dhegaysta hadalkaa, ninka Deni la yidhaahdo ee madaxweynaha ka ah Galmudug yay idea-da ka timaada. Maantana BBC baad ka dhegaysanayseen Sheekh Shakuur ninkay yidhaahdaan Puntland markuu ammaanayuu lahaa wayna taageerana waa mahadsan yihiin uu dhahay, waad maqlayseen. Anigu dee waan idin dhex istaajinayaa sida ay tahay, yaa baasha idiin dhex istaajinayaa. Nin wargalo xogtii iyo xaqiiqdii gacanta ku hayaana. Rooble waa caqli carruur weyn. Maatidii ummadda dhammaanaysa iyo gurigiisa inuu gubanaya xataa war kama hayo. Dhegeysta dalka, maalintii Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo uu warqadda soo saaray ee uu yidhi: "Awoodda waan ka dhimay ninka la yidhaahdo Rooble Lehelow," ee shirkay isugu yimaadeen qadka Zoom-ka Axmed Madoobe iyo Deni iyo Qoorqoor iyo Cabdicasiis Laftagareen, Axmed Madoobe iyo Deni ayagoo isku dayaya inay iska dhigaya inay Qoorqoor qancinayaan, haddana Rooble qadka dhinaca kale ugu jiray. Jambal bay u tuureen. Waxay yidhi: "Hadday madaxdii isku dhegayn oo Rooble iyo Farmaajo isku dhegan yihiin, Qoorqoorow maxaa samaynaa?" Qoorqoor waa nin Soomaaliyeed weeye, tala Soomaaliyeed buuna bixiyey. Laakiin Rooble wuxuu qadka u saaran yahay oo ugu jira uu ka dhegaysanayaa dhinaca Zoom-ka Madoobiya Deni buu ka dhegaysanayaa. Ninka la yidhaahda Axmed Qoorqoor baa wuxuu yidhi: "Bal nimanka hadday haystaan arrintooda anaa ku dhex jiro, kama quusan, weli waa sii daba soconayaa. Ee bal si doorashada aysan u istaagin, dhaqaalihii doorashada beesha caalamka ka imaanayana hakad aan loo gelin, bal annagu marka horeeto aan warqad intaan soo saarno aan raggan leenahay bal heshiiya oo isu nimaadno aan nidhaahno." Intaasuu Qoorqoor yidhi. Intaa markuu yidhi baa Axmed Madoobe baa yidhi, fiiri, Axmed Madoobe baa soo jeedi: "Bal ka warrama haddaan annaguna isu nimaadno oon tashanno?" Qoorqoor baa afka loo gelinayay, dhegaysto. Laakiin jambal baa la wataa oo la isku dirayo oo Axmed Madoobiya Deni ay rabaan inay madaxa isu geliyaan oo la tuso Qoorqoor in ninka la yidhaahdo Rooble kalsoonida uu ku qabay in meesha laga saaro, oo la tuso Qoorqoor inuu yahay nin Farmaajo ah oo Farmaajo caadi inuu yahay in la tusaa la doonaya. Axmed Madoobe iyo Danina jambal bay wataan. Ninkii Qoorqoora wuxuu yidhi: "Waa arrin wanaagsan," buu yidhi.
Warqadda marka Deni baa hadda warqad kusoo noqdo, wuxuu yidhi: "Ka warran haddii aan awoodda uu Farmaajo sheeganaya waa ka dhibay, waxay taa ka saarno, aan ra'iisul wasaaraha taano?" Qoorqoor baa wuxuu yidhi: "Maya, ragga waxba yaanan loo kala eexan, warqad dhexdhexaade oo war saxaafadeed oo annagoo dhan aan ku koobannahay waan ogolahay," buu yidhi. Rooble waxaa loo tusay oo la dareensiiyey in macnaha Farmaajo awoodda uu kaa dhimay iyo Farmaajadan lagu hoosaasinayo iyo xaaladdan aan ku jirto ninka ka dambeeyaba inuu yahay ninka la yidhahdo Axmed Qoorqoor. Sidii baa warqadda lagu soo saaray aad arkayseen. Sidii baa warqadda hoos ugu qoreed oo Deni Axmed Madoobe ugu talagaleen in dhiig kar lagu sii rudo ninka la yidhahdo Rooble, loona tuso in uu Qoorqoor ka dambeeyey arrintan ah in macnaha awooddiisa laga dhimay ee lagu xaqiijinaya inuu yidhaahdo maamulada ha isugu yimaadaan meesha la yidhahdo Garowe. Rooble arrintaa markii la dareensiiyey oo warqaddiina arkay, cirku isku dhuftay, cirkuu maray. Wuxuu u dareemay ninka la yidhahdo Qoorqoor inuu yahay cadowgiisa, kalena safan Farmaajo, heshiiskan iyo wadahadalkan dhexdhexaadka uu ku jirana inay tahay jambal uu wado oo lagu khaarijinayo. Sidii baa Deni Axmed Madoobiye ninkiiskuna waxay yidhahdeen: "Marba ninkan hadduu sidaa kugu yahay oo noocaasna u dhaqmay, shirka annagaa baajinayna," yidhahdeen. Dhegeysta dalkan, shirka Garowe ee Sebtembar 21-keedii ilaa 20 23-keedii furib lahaa, Axmed Madoobe danna annagaa baajinayna yidhahdeen. Ninkan la yidhaahdana adigaad isku meel ka timaadeenna, annagana wixii tasiilaad iyo wixii loo baahan yahaa kuu fududeenno, asaga macnaha wuxuu kaaga mashquula ku samee. Markaasuu ninkan waa iska dhowhane, nin la adeeganaya weeye oo aan tala asaga ah aan ku soconin wey ninka la yidhahdo Roble. Markaasuu yidhi: Waa arrin wanaagsan, tushuush baa lagu fura ninkan aan ku furaya, bal ii sheeg." Markaasaa nimanka Ahli Sunna yaa keenaysaa baa lagu yidhi, annagana waa fududeynaynaa hubkoodii iyo dhaqaalahooda annaga fududeynayno. Bal hadalkan aad u dhegaysta, Soomaaliya. Rooble laba jeer arrintaa kamuusan fakerin, go ahead buu siiyey Dani. Waayahay buu yidhi. Odayaasha waxay yidhaahdeen: "Hebel baan siyaarinaynaa," ayay ku soo galeen. Intaysan hebel baan siyaarinaynaa ay ku soo galin, yaa Axmed Macallin Fiqi ninkay yidhaahdaan oo weligiiba khaa'ine oon ogahay anigu, oo ilma adeer yihiin ninkan la yidhaahdo Rooble, oy beesha Sacad ka soo wada jeedaan, yaa la yidhi hubka Ahli Sunna ay ku dagaalgal lahayd asagaa soo marnaynaa. Haddaad ogtiina la socotaa, 2 wiig ka hor ninkan la yidhaahda Axmed Macallin Fiqi Gaalkacyo Galmudug baa baabuur iyo hub ugu wareejisay. Waad la socotaan baan u malaynayaa. Maruu oranaya Al-Shabaab baan la dagaalamaynaa, niic uu ku jiray oo iska macalaane oo hub intay Puntland soo qaaday ay ku wareejinaysa. Xagee taariikhda adduunyada lama arag. Nimankan Habargidir, nimanka Majarto, weligood hub ismaysiin, way isdagaalayeen. Allese nimanka Majarteen doonayaan inay wax jallaafeeyaan. Meesha loo socdana in hub loo fududeeyo Ahli Sunna la doonayo, sababta Ahli Sunna waagi hubkii waa lagala wareegay, deegaankiina waa lagala wareegay, shaksi shaksi baa loo diray. Macalin Maxamed iyo Macalin Shakuur iyo hubbay waa duulaa, ma garanaysaa, Nuuxow duul duulba sidii bay hub kula soo degeen bay kula tahay. Waa maya. Hubka waxaa loo soo mariyey oo wakiil ahaa oo ninka la yidhaahdo Rooble uu wakiishay wasiirka amniga ee feega ah ee Galmudug, ninka la yidhahdo Axmed Macalin Fiqi, yaa Ahlu Sunna loo soo mariyey. Nimankaas Puntland baana u soo dhiibay oo yidhi: "Hubka waa kanaa, u geey nimankaa, loo fududeeyo, ha loo geeyo." Baabuurtii waad arkayseen oo Ahlu Sunna si toosaa loogu wareejiyey, dagaalkana ku qaad. Horta hawsha halkaasi ka timid. Yaa la idin jah wareerin, yaa la idin jah wareerinin. Ninkan waa iska caaq wey ra-iisul wasaaraha, laakiin deegaanka waa hooyadii meeshay deganayd, waa habarirtii meeshay deganayd, waa meesha, ma garanaysaa, dadkiisii iyo ehelkiisii ay deganaayeen wey. Dadku hubka isugu dhiibayana waa jifooyinkiisu wey. Ummadda Soomaaliyeed waa dhibaysaa, laakiin ninkay tus toos u dhibayso ee dadkiisa ku dhaawacmayaan waa Rooble. Aqliyadda ee Dani uu ka aqli badiyey bay halkaa gaarsiisay. Sidii buu Dani taladii uga qaatay. Danina hubkii ummadda Soomaaliyeed weliba la soo dhaweey, si tuugnimo ah laguma soo gelin, si tuugnimo ah oo khaainnimo ah laguma soo gelin. Si annagoo dhan aan soo dhaweynayno, ummadda Soomaaliyeed dhan soo dhaweynayso iyo Puntland ayadoo taariikhda dambe ku faari doonto, oran doonto: "Weligiin baanaa hubka isugu dhiibi jiray nimanka Habargidirow." Yaa si toos Axmed Cali Fiqi yaa Gaalkacyo loogu wareejiyo, la yidhi: "Hub baan siinay, baabuur baan siinay, rasaas baan siinay, ha la geeyo Guriceel, ha loo geeyo Ahlu Sunna, dagaal ha la burburiye ee meesha la yidhaahdo Puntland." Sidiioo ummaddu arkayso oon cid ka shakisa aysan jirin, laakiin uu is leeyahay Rooble waad aarsanaysaa, yaa hubkii lagu soo geliya meesha la yidhaahdo Galmudug. Dee wixii dhacay ummadda waa arkayso, wataa meesha Guriceel ahayd gacantii ka baxda.
Oo hubkii Dari uu soo dhiibay ee Axmed Macalin Fiiqi uu soo dhiibay baa Ahlu Sunna loo geeyey. Ciidamadii Galmudugna saasay kula dagaalameen. Dhegaysa hadalkaa, waana xaqiiq wey hadalkaa, waa laba taabtaan. Sidii bay arrintu ku socotaa. Marka Rooble gadaal bay bahashi kala qaraaraatay. Waxay ogala qaraaraatayna markii Galmudug Ahlu Sunna hub loo fududeeyo oo hub waaweyn ay gacanta ku dhigto, faa'iidada dadka ku qaba ma ahaa Rooble iyo federaalka ma aha. Faa'iidada dadka ku qaba waa reer Puntland wey, sababtoo ah Qoorqoor oo jilibka dhigtoo Puntland iftiin inuu u shida damcay oo madaxweyne u noqday oo system u keenay oo nidaam u keenay oo Dhuusamareeb dhisay oo cadaa meesha la yidhaahdo Hobyo dekad ka sameeyey oo dadka deegaanada gobollada dhexad degan oo dhan dekad u noqon lahayd oo badeecadooda ka soo gel lahayd, waxaa weeye Boosaasay tareed ku tahay, oo sababtoo ah Maraxaankii goboladan deganaa iyo magaranaysaa ree Hiiraan iyo dadkan oo dhan dekaday wax soo marsan lahaayeen ee ka imaan lahayd waa Hobyay noqonaysaa. Haddana waxay wax kala soo degaan Boosaaso oo cashuurta ka qaada Puntland. Kama uusan fikirin ninka la yidhahdo Rooble iyo kuwa ku taageeraya Cabdiraxmaan Shukuur, inkastoo Cabdiraxmaan uu yidhi arrintaasi socon mayso oo qabiilu yaad yaad, laakiin dee fara waa ka baxday talihii, tala fara waa ka baxday. Mar haddii Ahli Sunna ay soo noqoto hub loo dhiibana, waa guusha Puntland iyo guusha Boosaaso, dekada Boosaaso wey. Anigu Soomaalinimaan u hadlaya, qabiil uma hadlay. Arrintii marka ninkii waa la qaraaraatay, wuxuu arkay macnaha Ahli Sunna sideedii bay laba kaantarool dhiganaysaa, cidii soo gelaysa ma lahay leedahay. Nimankan uu ka dhashay Qoorqoorna waa nin Saleebaan, reexaad Saleebaan oo boqortooyada Habar Gidira. Cadaad iyo Ximan iyo Xeeb buu isaga noqonaya. Waa dhisan tahay Ximan iyo Xeeb, meesha la yidhaha Cadaado waa magaaladan ku riyoonaya mustaqbalka inaan guryo ka dhisto. Waa magaalo aad u qurxoon oo aad iyo aad u degan oo dad culamo oo qur-aanka carruurta wax walba kugu barnayaa wey. Xaggaas ayadana xiranaysaa, baraxleyna nimanka waa iska degayaan. Marka taas faa'iido waxay ugu jirtaa Puntland. Galmudug baa meesha ku burburayso. Maanta wuxuu burburiyey Rooble Galmudug, asaga oo siyaasad xun oo aan loo baahnayn military oo aan loo baahnayn qas yuu arrinta heerkaa gaarsiiyey. Marka tala maanta waa ku xumaatay. Ahlu Sunnana hubkii gacantii bay ku dhigtay, wayna adkaan doontaa in Ahlu Sunna Waljamaaca laga saara Guriceel. Aad bay u adkaan doontaa, dad badan baana ku dhiman doona oo ilma adeera yihiin ninka la yidhaahdo Rooble, oo aanan dad kale iyo cid kale ku jirin wey. Marka asay dhibaatadaasi iyo xanuunkaas asagay abti iyo eedda odhanaysaa. Marka arrinta horta Galmudug waa taas weye. Revenge samee uu islahaa yaa horta military isu bedelay, waana aqli darrada iyo siyaasadahan ka fashilmaya Rooble ee qaabka daru dalka la yimid. Waa nin hunguri jecel wey. Axmed Madoobe iyo Danina, walle iyo bille, ani raggaa gacan baan u taagay, labadaa nin gacan baan u taagay, sababtoo ah Xamar bay hub keeneen. Wal wallaahi inana beenayn. Dhegeysta, waagii waaba ciyaar baas leedahay oo ma raba inaad detailka sirta reerkayga aan fashiliyo dooni maayo, laakiin macnaha Soomaalinimadii dhiiggaa marmar ku qaaday. Waa dhexdaase Deni Axmed Madoobe ayagoo beeke ebniye iyo rasaas ku hubaysan bay Muqdisho soo galeen. Bal dhegeysta, Soomaaliya hub iyo tiknika iyo bamam iyo hoobiyaal watay eelboorka Muqdisho ka soo degtay. Nimankii Abgaal bay u dhiibeen oo ku yidhaahdeen, "Orda, hooyooyinkiina ku dhufto oo xaaladda kiciya." Axmed Madoobe iyo Deni ayagoo keligood bay diyaaras ka raacay fanta shuruf filaad. Waaba niman yaqaanaba ragga qaabka loo bahdilo oo laysugu laayay, rag garanaya wey, ma garanaysa? Aad iyo aad waa baxeenoo waa dhoofeen. Hadda oo taariikhda la taagan yahayna ka yare masaakiinka heleen Galmudug oo weligeedba dagaal ay kula jirtay Puntland oo dabacsaneedba Puntland in Galmudug weligeedba kor aysan usoo kicin oo baaba'da weligeed dabacsan yaa jaanis u helo. Maalin cad oo qoraxdu bartaa taagan tahay tiifada laisugu yeer, hubbaan siinay, hubbaan ku wareejinay, waa ka tigdhikada. Way caddahay in loo wado Gurceel iyo Dhuusamareeb loo wado oo Ahlu Sunna lasoo qaadsiin doono tuumbadan oo ay xabadda ka bilaabanayso. Inta aqliga dhanna saaxiib bay waa dareemaysa Axmed Madoobe iyo Deni inay yihiin rag aanan dhinaca militariga istaraatiijiyadiisa aan lagu gaareen. Frooble haye, Axmed Madoobe iyo Deni de reerkaagi maanta hubbay isugu dhiibeen, kamana qaadi kartid xaqiiqda dhabta. Halkaas horta xaqiiqda jirto taas anigu wax ma qarida, runtaa taabtaa, siday wax tahay yaan ummadda u taabtaa. Waxa Galmudug ka socdo waa wax Rooble uu islahaa aad kaga aargoosatid in adeerkiis oo Axmed Qoorqoor ah, laakiin de way xumaato baashii, system kale iyo weji kale iyo qabiil kale la soo baxday. Ceyr waa Ahlu Sunna, Xay Saleebaan Cadaaday isaga noqonayaan.
Nimankan sacade anigu waan ka dhashay, magaranaysaa, ayagana baraxla iska fariistaan laandheero halkaas, magaranaysaa, ay Puntland ha is bursaan. Waa Puntland Galmudug lagu sheegayo waa isku dhammaatay aad iyo aad. Laakiin Ilaahay waxaan ka baryaa inuu Puntland Galmudug Ilaahay badbaadiyo, insha Allah badbaadiyo. Waxa usoo noqonayo dhulkii Daraawiishta waxa ka dhacay. Aad baan uga xumahay reer Koonfur Galbeed shacabkooda waxa lagu sameeyey. Waa dad Soomaaliyeed weeye, waa hooyadayoo kaleeto, waa aabbahay oo kaleeto, waa walaashay oo kaleeto, waa in adeertay oo kaleeto, waa in aabtay oo kaleeto. Laascaanood, dhulkii Daraawiishta, garaadyada, cuqaasha, hadal baa la idinka doonaya. Meesha la yidhaahda Hargeysa Oromaa ku ilmo dhaldhalayso, Oromo yaa ku ilmo dhaldhalayso oo Hargeysa baroo bar Oromaa qaadatay. Caseeyaha waa Oromo, tibajaraha waa Oromo, cid walba Hargeysa 80% waa Oromo. Nimanka Hargeysa degan ee reexidadkeya macnaha kama suurtowdo Oromadaas oo ajinabi inaga ah inay godob ka galaan oy maatidooda iyo carruurtooda xaabiyaan oy baabuur ku guraan oy boorarka geeyaan, kama suurtowdo. Oo sababta ga suurtoobeenin baa waxay tahay reerka reexidadkeeye ee beeshan dhexe ee beesha Somalilaane meel walbay maatidooda daadsan yihiin oo inay godob u galaan dooni maayaan. Waxaa la hadlayaa ree Laasacaanood, nimanka maamulka Somaliland ka tirsan ee aqliyadda lagu qasbay ee la yidhi godobtan gala, oo reerkii Dhulbaanta ahaa ee Daraawiishta ahaa godobtan u gala lagu yidhi, ee aqli xumadooda looriye iyo dad intay qaadeen ku gureen. War Laasacaanood dad ka soo jeedo oo taajiriine oo ganacsato ah ayaa Soomaaliya meel walba ta joogto. Ma in dadkanaga la naco oo dadkanaga cuqubo iyo balaayo loo soo gudbiyo iyo damiirkaaga iyo aqliyadaada wiilka Hargeysa jooga kugu quful? Anigu reer Koonfur Galbeed waxaan leeyahay waa dad Soomaaliyeed. Burtinle waa laydinku soo dhoweeyey, Puntland oo dhulkii uduga ahna waa laydinku soo dhoweeyey, waadna joogaysaan. Laakiin Laasacaanood nimanka maamulka hadda ka taliya ee joogo reer Laasacaanood oo kulley shacabka reer Laasacaanood arrinta fikirka ma qabaan. Waa dad Soomaalinimada aaminsan, Soomaalinimadana ay ku weyn tahay wey oo gumaysi dul taagay. Reer Laasacaanoodow iyo reer Soolow, qoriga intaad qaadataan sharaftiinna soo ceshto. Qoriga intaad qaadataan sharaftiinna soo ceshto. Hiiraanba federaalkay wax la qaybsataa, Hiiraan federaalkay wax la qaybsataa, Sool federaalku wax la qaybsan, federaalka ayuu wax la qaybsan. Afar wiil oo raxiidkay baa idin kor taagan, hareeraha idinka taagan. Hal maalina hadday xabadda kor u dhacdo waa cararayaan. Bejet toos bay Laasacaanood iyo Sanaa ka heli kartaa federaalka, ayadoona Garawana hoos tegin, ayadoona Hargeysana hoos tegin. Waana xaqiiqda dhabta. Godobna aan ka gelin hooyo Soomaaliyeed iyo carruur Soomaaliyeed. Reer Koonfur Galbeed, afka garaadada anoo ku hadlayo, raalgelin baan ka bixinayaa. Caadaqaataa sameeyey, cuqaashi ma sameyn. Caadaqaataa ku dhaqaaqay inuu maati barakiciyo. Caadaqaate shilimaad qaato oo aan aqli ku filan haysan yaa ku dhaqaaqa arrinta ayada. Reer Koonfur Galbeed waxay mudan yihiin sharaf, waxay mudan yihiin karaamo. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqayaa oon halkan cod dheer ugu marinayaa inaan hadda istaagno. Aniga berri baan bilaabaya insha Allah hadduu Ilaah yidhahdo, inay Soomaali meel alaale meesha ay joogto cuqaasha iyo culummada waa inayna hor kacaan. Culummada Soomaaliyeed waa inay istaagaan, ina hor kacaan wey. Waa aafo inagu soo kordha, waa inay istaagaan. Hooyooyinkaas waa in dhaqaalo loo aruuriyaa. Aniga waan bixinayaa number one. Hooyooyinkaa waa in dhaqaalo loo aruuriyaa, waa in shilimaad la isugu daraa, waa inaan istaagnaa, waa in dowladda Soomaaliya ee hadda jirtana ayadana wax bixisaa wey. Waa in hooyooyinkaas Soomaaliyeed iyo carruurtaas Soomaaliyeed hadda loo gurmado oon istaagno, gurmad deg dege aan gaarsiino wey. Ka ku dhawaaqay arrintan iyo kuwa la fuliyow, waa la idin heli. Soomaaliya saan ahaan mayso, waa la idin heli. Taariikh meel qoran bay noqon doontaa. Soo maanta Cali Dhuux iyo Sayid Maxamed Cabdille Xasan soo taariikhda ma xusto? Ka maanta hooyada Soomaaliyeed ka barakiciyey Laasacaanood ee dhibaatada u quuray, ogow adigiyo carruurtaada in diiwaanka laguu qoray. Ogow arrinta ayada. Aad baa idiin salaamayaa. Reer Nabad iyo Nolol waan guulaysanay, waana guulaysan doonnaa insha Allah hadduu Ilaah yidhaahdo.
Cadowga Soomaaliyana waan ka guulaysanaynaa. Asalaamu calaykum raxmatullahi wabarakatu.